Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadaha qaaliga ah, maanta waxaan kugu soo talagalay, haddii Ilaahay ka raali noqdo, sida loo sameeyo shahaado sharaf adigoo isticmaalaya Microsoft Office Word. Okay, ugu horeyn waxaan soo kacsanaynaa Wordkeena. Kadib waxaan ku qoran doonaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, shahaado sharaf, shahaado sharaf. Okay, then gudaha ayaan sidaas u gelaynaa. Marka oo sidaan inoogu soo kaco Wordkeena, waxaan tegaynaa file, then waxaan leenahay new. Waxaan ka dooran doonaa blank document oo ah warqad cusub. Okay, jiif ayaan ka dhigi doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Layout orientation ayaad ka tegaysaa. Orientationka intaada sameynin ka hor, sizeka ayaad kasoo saxaysaa. Sizeka waxaad ka dhigi doontaa, haddii Eebe ka raali noqdo, A4. A4 ayaa loo baahan yahay in lagu sameeyo shahaadada. Then landscape ayaad leedahay oo ah jiif iga dhig. Waad u sameyn kartaa jiif iyo joog hadda, laakiin midda aan sameyn rabno, haddii Eebe ka raali noqdo, waa mid jiif ah. Kadib waxaad tegaysaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, si aan u sameyno border ama frame, si aan u sameyno oo leeyahay Officeka. Mid lasoo dejiyey ma ahan, asoo soo dejis waa isticmaali kartaa, Googleka ayaad ka helaysaa, frame badan ayaa iska jira, laakiin waxaan isticmaalaynaa hadda, haddii Ilaahay ka raali noqdo, kuwa uu leeyahay Officeka. Design ayaan tegaynaa si aan usoo samaysano. Kadib page border ayaan ka dooranaynaa. Page border markaan ka doorano, waxay noo soo furayaa pop upkan yar. Kadib waxaan kasii dooran doonaa page border meeshay tahay. Kadib waxaan tegaynaa art, art ayaan kasii tegaynaa. Kadib waxaa ujeednaa meeshan inay ku jiraan waxyaabo tiro badan. Midkii adiga markaa ku anfaco ayaad soo dooran doontaa. Kuwa color ayay leeyihiin, kaama yeelaya inaad colorka ka bedeshid. Kuwana color ma laha, waa black. Colorkana waad ka bedeli kartaa. Tusaale ahaan kan aan qaatay. Kadib colorka waa iska bedeli karaa. Color allah colorka aniga markaas xiiseynayo ayaan ka dhigi karaa. Tusaale ahaan blue ayaan ka dhigtay. Okay, sidaa ayuu ii noqday. Kadib waxaan leeyahay sizekiisa haddii aan rabo waa weynay karaa, haddii aan rabo waa yarey karaa. Hadda meesha ugu dambeyso ii joogay, haddii haddaada rabin waa iska yarey kartaa. Okay, aniga sizekiis baan ku isticmaalayaa. Okay, kadib okay ayaan leeyahay. Saas ayuu igu soo galay sida u wada jeedno. Okay, kadib hala yar waxaan soo saaran doonaa loogada. Loogada ayaan soo saaran doonaa. Okay, loogada gudaha ayaan kasoo baxsanayaa. Hadba iskuul qof waliba oo sameynayo, iskuulka uu sameynayo, loogadiisa inuu isticmaalaa. Aniga hadda waxaa iska isticmaalayaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, channelkayga loogadiisa. Okay, channelkayga loogadiisa ayaa iska isticmaalayaa, haddii Eebe ka raali noqdo. I'm sorry, and my test, then and Illustrator, then logo, and Apple Technology. Okay, and ani loogada ayaa soo gashtay. Kadib waxaan sameyn doonaa, loogada hadda ma dhaqaaji karo, dhinac ma gey karo, oo iyada ay xukumayso. Halkaa meel oo keliya bay ku dheganaanaysaa. Si aan u xukumo, waxaan tegayaa loogada ii dooran, format ayaan tegayaa, format. Kadib waxaan ka dooran doonaa, haddii Eebe ka raali noqdo, wrap text. Wrap text markaan ka doorto, in front ayaan leeyahay, in front ama behind ama square. Markaas midka adiga kugu habboon ayaad u samaysan kartaa. Okay, kadib shift alt ayaa la qabtay, waa soo yareeyey si aysan iga qaloocan, sababtoo haddii aa shift alt iyo waxaas aan la qabanin, inay saa iga qaloocota ayaa iska dhacaysa. Okay, marka si aysan iga qaloocanin, shift alt iyo left click saddexdaa ayaa isla qabanaya. Kadib waa soo yareynayaa. Okay, sizekiisa ayuu ku yaraaday. Then qeybtan dhexe ayaan ku aadinayaa. Okay, markaa sidaa u samaysto halaha, kadib waxaan soo geli doonaa word art. Waxaan ku qori doonaa ama ka dhigi doonaa midkaan soo doortay. Kadib waxaan leenahay shahaado sharaf, shahaado. Markaa sidaa shahaado sharaf ugu qorno, wax yar ayaan weyneyneynaa. Kadib soo qaadaynaa, halkan ayaan dhigaynaa. Farta nooc kale u raadiyeynaa isna. Okay, noocan ayaan ka dhigaynaa ama Algerian.
Algerian ay ugu jirto maleyna, laakiin waa fiirinaa. Algerian ayaa ku qurxoon haddii la dhaho far. Algerian iguma jirto, marka Algerian ka dhigo haddii kugu jirto. Ani midan ayaan iska doortay. Okay, sizekana wax yar ayaan ku darayaa. Okay, shahaado sharaf. Okay, waxaa ii diyaarsan marka qoraal, qoraalkaas oo ah macnaha qofka shahaadada la guddoonsiinayo ka turjumayo iyo dadka guddoonsiinayo. Okay, qoraalkaas waxaan u adeegsan doonaa haddii Ilaahay kala noqdo text box. Text box ayaan u adeegsanayaa. Okay, midkan iisoo door, text boxkan inta ii keen, then ii weynay. Okay, qoraalka ku jiro uma baahni ama iisoo celi. Hal mar waxaa sameynaa format ayaan tegayaa. Yani wuxuu leeyahay background, backgroundkiisa inaan iska soo baabi'iyo. Okay, oo ujeedaan wuxuu leeyahay background, sidoo kale wuxuu leeyahay wareeg frame ah. Okay, framekaasna uma baahni, backgroundkna uma baahni. Si aan iskaga baabi'iyo waxaan tegayaa format, kadib waxaan leeyahay shape fill, no fill, then and shape outline, no outline. Labadaba saas ayay ugu baxeen. Keliya waxaa soo haray qoraalkii. Okay, qoraal yar ii diyaarsan. Marka qoraalka yar ii diyaarsan ayaan soo qaadan. Kadib waxaan sameynayaa, waxaan soo dhigayaa Control A, Control C. Okay, kadib qoraalkan ayaan ku bedelayaa. Sida ayaa uu soo dhigay. Qoraalka waa weyneyn doonaa haddii Ilaahay kala noqdo. 11 waaye. Tusaale ahaan waxaan ka dhiganayaa 18. Okay, kadib waa qurxin doonaa qoraalkayga. Halkan computerka ay tahay sidaa ayaan ka dhigtay. Then waxaa sharaf weyn inoo ah in aan guddoonsiino shahaado sharaf macalin hebel hebel, taasoo uu ku mutaystay. Halkaa isoo jebi iyadana. Okay, taasoo uu ku mutaystay khibraddiisa macalinnimo iyo shaqo wanaagga. Okay, then waxaan leeyahay Control E oo ah centerkii gey. Kadib fartana wax yar ayaan size ka weyneynayaa, la yaraaday. Then wax yar dhinacyadana ugu dar. Okay, and then waxaan hal mar iska saarno. Halkan tag, spelling grammar dooro, then ignore all leh. Okay, and then kan wax yar waxaa noo dhigaysaa colorka gaduud, kadib bold ka dhig. Okay, halkan soo jebi. Okay, shaqo wanaaga. Okay, alaha markaas sidaa u dhamaysano kadib waxaa sameynaysaa, waxaa soo gelinaynaa signatureka iyo taariikhda meeshii lagu qori lahaa. Okay, waxaan tegaynaa insert, kadib waxaa soo dooranaynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo shape, shapekaas oo ah xariijin yar. Okay, sida filaalahan waa ku filan yahay. Control D ayaan leeyahay oo duplicate ah. Okay, and then isna meeshan ayaan dhigay. Okay, kadib colorka ayaan iska bedelayaa, format, colorka black iga dhig.
Kanna sidoo kale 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 kusii format, colorka black iga dhig. Okay, sidoo kale waxaa u baahanahay shape aan ku qorto qoraalka. Insert tag and shape ka dooro, kadib shape text soo dooro oo shape-ka eeda ku qoran. Kadib meeshaan soo dhig. Waxaan ku qoraynaa halkan saxiixa wakiilka ardayga, wakiilka ardayga, si loo arko. Okay, Control E. Okay, mid kale ayaan ka sameyneynaa. Okay, frame ayuu leeyahay, isna framekiisa uma baahnin. Kana xir toosi, framekiisa uma baahnin iyo backgroundkiisa. Format ayaan tegaynaa, kadib shape fill, no fill ayaan leenahay, sidoo kale no outline oo outlinekiisa. Kadib duplicate ayaan ku sameyneynaa oo ah Control D, halkan ayaa geysanaynaa. Kadib isna waxaan leenahay, haddii bikral noqdo, date ayaan leenahay. Meeshan waa meesha taariikhda lagu qorayo. Okay, sidaas ayaa noogu dhamaadeen wixii qoraale ah. Kadib waxaan sameyneynaa kan wax yar kor aan u qaado. Kadib waxaan sameyneynaa wax yar qoraaladan farta ka bedela qoraalkeeda iyo qurxin yar u sameyneynaa haddii Ilaahay karaal noqdo. Halkan tag, waxaan iska isticmaalayaa haddii Eebe karaal noqdo Times New Roman. Okay, hadba midka doonto isticmaal. Sidoo kale iskuulka magaciisa oo kale in lasoo muujiyo oo qof dadka ay arki karaan oo kale ayaa laga dhigayaa, oo in bold ka dhigno oo qoraalada laga dhex muujiyo. Okay, taa way nagu filan yihiin. Hal mar size-ka. Okay, shahaado sharaftii sida ayay inoogu dhamaatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.